18 sano ka hor waxaa Soomaaliya ku soo duulay kooxo argagixiso ah, kuwa oo markii dambe yeeshay magacyo kala duwan, laakiin ka midaysnaa hal ujeeddo oo ah in la baabi'iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Kooxahaasi waxay ku caanbaxeen dilalka indheergaradka bulshada iyo iska horkeenidda shacabka, marin habaabinta ubadka iyo boobka hantida, ku xadgudubka birimageedada iyo sidii uusan u soo noqon lahayn nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Laakiin dhammaan dadaaladooda waxa ay noqdeen hal bacaad lagu lisay, waxaana ka hortegay khatarahooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka. Ciidamadu waxay argagixisadu la galeen dagaallo socday sannado badan, laakiin ugu dambayn lagu xoreeyey magaalooyin iyo deegaanno ay argagixisadu doonaysay inay saldhigtaan si ay hoy ugu noqoto dembiilayaal caalami ah. Marka aan u imaanno 12kii bilood ee lasoo dhaafay, ciidamada qaranku waxa ay galeen dagaal aan kala joogsi lahayn oo argagixisada looga sifeynayay guud ahaan dalka, iyaga oo gaaray guulo waaweyn, kuwa oo horseeday in shacabka Soomaaliyeed ay maanta ku nool yihiin nabad iyo cabsi la'aan.
Waxaad la socotaan bilihii lasoo dhaafay waxaa socda howlgallo ka socda isla Shabeellaha Hoose oo dib argagixisada looga saaray deegaanadii ay soo galeen, halkaa oo dabcan boqolaal iyo boqolaal maleeshiyaada lagu dilay, ayadoo weliba cadowgu ay isku dayeen in deegaanadaas ay ka sameeyaan godad underground ah oo aad u adag. Ay isku dayeen inay diyaariyaan ilaa 6 7 gaari oo qarax ahaa si ay ciidamada ee dabcan weerarka ahaa oo deegaanada ka xureynaya cadowga ay ugu hakiyaan weeraradooda. Laakiin dhammaan waxaasoo dhan ciidamada oo dabcan si aad iyo aad u wanaagsan u abaabulnaa way ka gacan sarreeyeen, wayna ka guuleysteen.
Ciidanka xoogga dalka ayaa xoreeyey magaalooyin, tuulooyin iyo goobo kale oo istaraatiiji u ahaa argagixisada. Waxaa ka mid ah magaalooyinka saddexda buundo ee Bariire, Sabiid iyo Caanoole iyo Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo jabkii xoogganaa ee argagixisada 12kii Sebtembar 2025 lagu gaarsiiyey magaalada Ceeldheer, halkaasi oo damacooda uu ku burburay, laguna laayay maleeshiyaadkii weerarka jarmaadada ah ku soo qaaday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Laga soo bilaabo sanadkan bilowgiisii February ilaa maayo hadda, tirada cadowga laga naafeeyey ee la hayo rikoorkeeda ayaa ka badan kii labadii sano ka horreysay lagu dilay. Waxaa duqaymo la geystay 220 duqaymo ayaa waxaa laga geystay inta u dhaxaysa Jubbada Hoose oo dhinac u xigta ilaa bariga Mudug, ilamaa iyo buuraha maaragtay Sanaag iyo bari gobolka Bari. Waxaa lagu dilay qiyaastii 868 rikoorka inta la hayo oo kooxaha argagixisada. Waxaa ku jiray 52 hogaamiyaal shiidagaalka ah oo Daacish iyo isugu jira iyo kooxaha Al-Shabaabka ah.
Ciidamada xoogga dalka waxa ay maanta ku jiraan marxalad cusub oo lagu samaynayo dib u habeen ballaaran si loo horumariyo tayada, hufnaanta iyo awoodda difaac ee qaranka. Qorshahan ayaa ah mid lagu hirgelinayo xeer madaxweyne ee lambarkiisu ahaa 238, kaa oo qeexaya hanaanka saxda ah ee dib u habaynta ciidamada qalabka sida.
In la xaqiijiyo si loo helo number macquulgala oo ka jawaabi kara difaaca qaranka iyo la dagaalanka argagixisada si loo helo, waxaan dib u bilowno mar kale in reformkii haddana mar kale dib loo bilaabo. Arrintaa aan dib u bilowno ujeeddadeedu waxa waaye in lagu kala saaro bersoneelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, yaa active ah oo howlgal ah, yaa naafa ah. Shuhaadada ayada inta waaba dee iska caddahay, laakiin shuhaadada ayadana in si dhaba loo xaqiijiyo iyo howlgebka, intaasoo dhanna waxay ku jiraan xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. In marka dadkaas maadaama dhammaantood ay yihiin dad qaranka usoo shaqeeyey, qofka howlgabkaahu dabcan ilaa uu soo gaaraya heerkaas qaranka u shaqaynaya, qofka naafadaha sidoo kale isagoo qaranka u adeegaya ayaa dhibaatada noocaas uu gaartay, qofka shuhaadadana isagoo qaranka u dagaalamaya ayuu shahiiday oo geeriyooday. Lama tuuri kara. Marka waxay u baahan yihiin marka arrimo siyaasadeed iyo waxay u baahan yihiin iyo dhaqaale intaba in loo helo hab ayagana xaquuqaadka hore lagu ilaaliyo, xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ee looga bixiyo, si loo abuuro colal cusub iyo awood cusub Oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halganka ay ku jiraan qayb ka qayb qaataan. Arrimaha reformka marka intaa kaliya kuma ekaanayaan, dabcan way sii socon doonaan. Waxay taabanaysaa dhinaca maamul wanaagga ayay taabanaysaa, oo hadday noqon leedahay hantida ciidanka nuucay doonta ha noqotay ayay taaban doontaa. Waxay sidaasoo kale taabanaysaa dhinaca leadershipka, si loo xaqiijiyo oo muxuu ahaa ii sheegay loo hubiyo in yoolasha aan u socon awooddii aan ku gaari lahayn aan abuurno. Marka dhinaca leadershipka laftirkiisay taaban doontaa haddii Ilaah yidhahdo.
Dib u habaynta ciidamada waxaa barbar socday dadaallo lagu horumarinayo tababarka ciidamada, tayada hoggaaminta iyo awoodda farsamo, si ciidamadu ay u noqdaan kuwo si buuxda uga jawaaba falalka argagixisada. Wasaaradda Gaashaandhiggu waxay had iyo jeer ku dadaalaysaa sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen hub, qalab iyo tababarro joogto ah oo lagu horumarinayo xirfadahooda, iyo sida loo abuuri karo warshado uu dalku leeyahay oo awood u leh daboolidda baahiyaha agabka ciidanka qaranka. Si kasta oo ay u jiraan caqabado badan, haddana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kama labalabayn doonaan sii wadidda dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Geesiyaashu waxay naftooda u hurayaan har iyo habeen difaaca shacabka iyo xoraynta dalka. Soomaaliya waxay ku socotaa waddadii nabadda, horumarka iyo ka xoroobidda cadowga argagixisada. Guulaha ay ciidamada qalabka sida ka gaareen dagaalka argagixisada waxay ka markhaati kacayaan in kooxahaasi aysan mustaqbal ku lahayn geyiga Soomaaliyeed.